Halkani waa Afgooye Media Show.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta ay tahay maalin Sabdi ah, 12-ka bish sagaalaad 2020-ka. Waxaan booqasho gaaban ku imaan anagoo ah guddigii loo soo igmaday inay gaarsiiyaan walaalahooda biyaha webiga saameeyey tuulooyinka kale ah Sagaalaad iyo Gaalawar ayaan maanta soo gaarnay. Waxaan mahad balaaran u celinaynaa dadkii barnaamijkaasi gacan weyn ka geystay ee qurbo joogta ahaa oona ku Midoobay magaca ah United Somali Support, oo ah horumarinta bulshada, la dagaalanka gaajada iyo jahliga. Ugu horeeya guddoomiye Cusmaan Sheekh Cali, Axmed Sheekh Cusmaan, Cabdiqaadir Muudi Maaxe, Cali Cabdi Baab, Muxudiin Sheekh Cumar Jambaluul, Mukhtaar Nuur Mucalin, Yuusuf Abikar Cali, Cabdirashiid Maxamed Matoore, Maxamed Ciise Diini, Maxamed Abikar Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin ammaanadii aad noo soo dhiibateen iyo sida aad noogu soo igmateen. Meeshii ku habbooneed ayaan dhignay. Maanta waxaan ku guda jirnaa inaan wax gaarsiino walaalaha Sagaalaad iyo Gaalwar. Barnaamijkeena ayaan hore usii gelaynaa. Haatanna waxaan ku wareejinayaa nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta waxaan rognay tuulada Sagaalaad. Waxaan qeybi rabnay reer Sagaalaad iyo reer Gaalawar. Ammaanadiisni soo idmateen dadkii dhibaatooysanayd in meeshii ka haboonayd la dhigo. Walaalaha United Somali Support, dadka ka Midoobay inay la dagaalamaan gaajada iyo juhliga, aad inka mahadsan yihiin. Bacdallaahi, guddigii ishilqaami oo volunteeriga ka shaqeeyo hayana oo meel walba lugtiyo dhigo haya, tuule iyo beledba, iyana aad inka mahadsan yihiin. Mahad eliye, dhawr adeegayan, dhawr adeegayan. Marka Ilaahay ka mahadsan. Ilaahay wax badan deeqo kore, Ilaahay deeqsi ah una intii oo gacantaana ka jirta ummadda gaarsii doona, insha Allah. Waxaan maro hayne hadda feeskii ilaa feeskii lixaad ama la maro hayne. Waxaan kasoo gudubnay Damaley, Aytira, Raqayle iyo Daaf Eyle aan kasoo gudubnay. Mantan hadda waxaan rognay Gaalawar iyo Sagaalaad, feeskii lixaad aan maro hayne, insha Allah. Barnaamijkana gabagabasnin aya, insha Allah. Ilaahayna ka mahadsan oo barnaamijkan si amni ah ninka fududaay, amni ah. Amniga waxweyn waaye, qaali waaye. Dadka meelaha halka dhiiba oo iska dilayaan. Guddigii oo isan hilqaami oo agaasimi inaas amnigan walka dhiibana aadsan ka mahadsanya. Ilaahay nin fududaayana aadsan ka mahadsanya. Haddana waxaa waaye dadkii mudanaya aragoo haytaan dawooshinkii danyartii, dadkii biyo galeen Galawar iyo Sagaalaad, insha Allah. Maanadiisnin soo idmateen an gaarsiyaane. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed kelimadii uu noo soo jeediyey. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Cabdulaahi Ibraahim. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan intan ka salaameeye walaalaha goobta fadhiyaan iyo mataqaanaa waxaa mahad innagana suubiyaan. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala oo intan wada kulmiyey. Waxaana sii mahad aliyaane walaalihii United Somali Support, USS imaana USS, horumarinta bulshada, la dagaalanka gaajada iyo jahliga, khaasatan guddoomiye Usmaan Sheekh Cali iyo inta la midka ah iyo Soomaalida kasoo garab istaagtay oo walaalayaal ah oo ka wada nool wadamada dibaddiisa. Kule annaga wax la niin soo dhiibi waa wax iska yar oo annaga ka talagalnay walaalahaana inaan gaarsino. Waa sida nabadoon Xasan hadda siin sheegay ama guddoomiyaha guddiga sida hadda siin tilmaami waayo warka. Marka hadal dheeraada hoogaa qoyaan roobku jira, dadkana mataqaanaa meel barxadan ka wada fadhine. Kule dadkan waxay ahayna dadkii wax soo saarka lahaa iyo beerooj oo ka filanaayeen wixii kasoo goosadaan. Dhibaatada taawati waa biyahaas waaye, dalaq beereed oo ka baabi'i. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, guryo badan oo biyihii ka galay sida muuqato. Waa dadkii dadan tuuga jirnay ahaayeen, ayagaaba coma waris ahaaba. Marka alxamdulilah, kule wixii Ilaahay sheena mahado, Ilaahayna oo mahaddaa iskale. Insha Allah haddana kasoo kabsada doonaa waqtigii Ilaahay yiraahdo, biidni Illaahi alkariim.
Kulle waxaas ogaadaasanahaysina anaga ma ahan waxaan wax dowladdan ka soo qaadoyno ama hay-addan ka soo qaadoyno. Wax dad walaalihiin wadamadaas qabowga ama barafowga ay ka soo shaqeeyeen, waxay iska soo dardareen dad Soomaaliyeed ah oo aan soo damqadeen dadsho in waxaas soo gaarsiiyaan keliya waaye. Wixii yar siin soo gaarana barakaysada, baahidana insha Allah Ilaahay hanoo wada biyo. Intaasan ka soo kooba insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad san mahadsanya nabadoon Cabdulaahi Ibraahim. Si horey isinka sheegeenba guddiga, maanta waxaan xarugnay Sagaalaad iyo Gaalwar. Maalmaha soo xigtana waxaan gaari doonaa tuulooyinkii kale ee biyuhu saameeyey oo ka hareereysan degmada Afgooye. Haddana waxaan kelima siiyey alustaad Yuusuf Cabdulaahi Cabdi.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, amaa bacd. Mahad guud iyo gaar waxaan suganaatay Ilaahi subxaana wa tacaala oo nimanaysada islaamnimada. Mahad gaar waxaan suganaatay dhammaan inta meesha ka soo qayb gashi iyo qofka ninka deeqi maanta positionka inaan fadheeno. Jazaahu llahu khayr aljazaa. Sida quruxda badan onta nin soo dhawaayay wax ontayn soo koobu kornamee, maadaamo oo tuulo ka mid ah tuulooyinkii oo hoosteeda ayaan degmada Afgooyin roogno. Waxaan iska bahaysanay marka islaamnimadan iska bahaysanay in badanna waxaas ogtiina yani saameynta misane maliskinka sheekoya maanta walansin sheegno ka dhantiin inaan sindhano hebil waahangna hebil waahangna, laakiin inaan mahad celina keliyan sinka baahangna, maadaama isigna yani atiin qoladii ontay biyaha misanan aragoynabo fatahaada meeshay gaarsiisanto. Marka ka mahadsantiin dhammaantiin inta qofka ninka deeqi positionkan iyo qolada ontay niila kala soo qayb gashi. Mid markiin dhaho marka waxaa waaye dhammaantaana beeraley waa hangnaa. Beeraleydan waxaa lanka talagalay in ontay tadabburaad ay suubiyaan wax badanne ay fiiriyaan. Maanta biyoogow ka jiraan Sagaalaad markiin roogna biyow ka dhex jiraan beeraha. Waxaas ogaadaasaana mar walba waxaan ka hadalaanay sadaqada siday faa'iidayn lata. Haddii sadaqadaas biyo ay tahay mise zakooyinka ontay beeraha laanka talagalis biyo ay taan, masiibada rabbaaniga tan wa kooyaase. Haddee waxay ahaada jirtay qof walba zakaadka beerta walka biyi jira, hadda walka roori beerihiina waa kana tan aragoyna waaye. Maanta beera waaye, tuulooyinkiinan aragoyna waaye. Qof walbana waxaa la rabee yani in onta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asan ka mahad celiyo. Yacni haddiisu jiree dhahaaw waxaan la yaabay qofka muslimkan la yaabislay Rasuul sal Allahu alayhi wasalam maa in asaabathu khayr shakara. Yacni khayr haddii onta iswaajibo yani shukriya, alxamdulilah islaya. Haddii masiibay ka koytan waxaas layaa sabara ka sabare fa kaana khayran lah. Khayrna haddana aan suganaada khayrkaas oo dhan haddii masiibay koytane ninkan ka sabare. Haddii koytan yani haddii oo tan ontay koyt. Hadda waxaan ognaa in badan beeraha markiin dhex roogno dhammaantaan beeraley waana. Maanta waxaan soo qaadadaye aayad ka mid ah beerahaas. Qoladan waxaa la dhaheeye ontay beeraha markii la roogo sadaqada waxyaabaha faa'iidada ay la timise. Qoladan ontay maanta sadaqada nin soo wakiilati, sadaqadaas faa'iido badan ay lata. Sadaqada maa iiwa haddis adi bii waayto maanta walkin kooye Sagaalaad inaa la kooyo mise Gaalwar la kooyo mise qolo ontay dad walaalintiyo markan ka horooyti waayan qabo ontay la kooyo misene enen guddigan guddigii ka horooy unilan ahayn. Haddana dadka kala kooyo wala dhiiwaayen inta waxaa waaye yadul culya khayru min alyadi suflaa. Inaas wala qaadat waxaa ka fayla inaas wala dhiibto. Xadiisan ka siiyabaanan aayatan ka siiya marka inay faylanti in sadaqada la dhiibo. Maanta markii geega $20 intiska qaadato waxaa koo rabe walaalkaa kale yar in ontay 10,000 xitaa maanta inay dabka anshida macquul ma inas biiso la koro maaye. Waa la yaabay beri unoo kumanaan kun dollar wadnadan inaan sinkoyo maaye. Waxaas ogaadaase maanta markii ontay la abuurada diirta manaaficda aan ka weyn waxaa waaye diirta waaye. Waaye ninka ontay galeyga sabuul markii la roojiyo lama ama saddex ama afar xabaskin dhale. Laakiin diirta maanta haddii la gurado hay haddana maalintii kale la gurado maalintii i waxaa lay korabte gurowlay korabte haddii bas gurt wala kala kooyeme. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illaahi kamathali xabbatin ambatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'ata xabba. Aayadda aayad wiin waaye, maasha Allah. Qofkii wala bii waxay la mid tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaasan lama laabaaw ka mithli waxaa lagu soo qaaday lama galey meel iskaridiyo toddoba sabuul calaa sabuulne 100 xabo ontay galey lakiin saari. Ka warama inta sheene marka toddoba sabuul ontay sabuulkiiba 100 xabo lakiin saari. Qofkii Ilaahay doonana waxaas leeyahay aayadda.
Wallaahu yudaacifu liman yashaa, qofkiis doonan an laablaabe. Marka waxaa waaye warka maka dheeraadaa, waxaan rabnaa maadaama masiibadan ayna haysid inaan ka sabarno. Mush maanta inaan sin koyno oo $20 aan sin siino, 20kaas dollar ma sin kaafiyaas, waa 2 maalin ama 3 maalin asbiilitaan ka siiya walaalihiin kale. Marka on tahay baahan misan walaalihiin kale dhibaatoysan isin kaligin ma eh, yacni waxyaabahan sin lasoo gaarin aragoyna dadkii iyo intay siyan dhibaatoysan yin. Warka ma rabo inaan ka dheeraado, waa loo badanya. Marka waxaan sin layaa ka mahad celiya sadaqada markii soo gaartana, haddii iska mahad celisaan, lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddiis maanta ka shukrisaan oo guddi ninkooy dad walaaliintaan oo banaanka koy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allah siiyo, bedel khayr qaban Allah siiyo. Markiis dhataan dadkaasna walow la siiya, isagna wala kale inaskooyo macquul. Lain shakartum la aziidannakum, aayadda saasay sheegaase. Guud ahaan gaar ahaan waxaana mahad celiyeye guddigii maanta iska soo wakiili inay kooyaan minshoo ka mid ah ma eh, yani tuula ma dhaawani minka minkay ama la iska mid ah, waa sida linka soo dhawaayay, sida quruxda badan amnishe iyo intahay rafaatana lahayn aan mahad celiye. Waxaa kaloona mahad celiyey qolada maanta soo wakiilati guddigan inay koyta beenan tuulada sagaalaad misena Gaalawar, iyagoo iska wada jiraan sida quruxda badan wallan gaarsiiyoyen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyaa nila garab gale. Dhammaantiin sin mahad celiye, qof iyo lama ma soo dhahaaw, dhammaantaan sidan wada qabno, kii wala soo dhiibi, kii la siyooyo, kii wala dhiibooyo oo gacanta ka saarooyo, dhammaantaan iska mahad celiyaan. Aan ka horooyo guddoomiyahayno Cusmaan Sheekh Cali iyo aan ka horooyo, dadka kale ma sheega maadaama wax badan on tahay aan soo hadal qaadni. Jazaakum Allahu khayr aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad uu umahadsan yahay alustaad Yuusuf Cabdulaahi Cabdi iyo baraarujintii uu noo soo jeediyey. Waxaan filaa inaan ku camal falno waanadii uu halkan inoogu soo jeedinayay. Weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. Haatanna waxaan u wareejinayaa walaalkay Maxamed Abuukar Cusmaan Waayeel oo guddiga ka mid ah.
Dhammaan soo gaabsadaan wixii war iyo waana eh wal sheegi. Waxaana mahad celiyaane meeshaan kasoo kulunay horta qofka iska lahay Haaji Axmed Shariif, si qaasana ka mahad celiye. Wareegii lamaad oon wala ka dhiibo hayno oo si nadiifna ana ka dhiibo hayno, buuq la'aan, dood la'aan, dacwo la'aan ana ka dhiibo hayno. Mahadaas Ilaahay kasoko usiina ka mahad celiyaane. Waxaa kaloona mahad celiyaane United Somali Support oo la magac bati horumarinta bulshada iyo la dagaalanka baaxida oo ka dhaqan dalka Ingiriiska, aatana ka mahad celiyaane. Waxaa kaloona ka mahad celiyaane guddiga gurmadka fatahaada degmada iyo labada guddi ka shala socoto, sagaalaad iyo Gaalawar. Waxaan sii sheegaane horta warkay mabadsadaa, boorkan inta ka argoytaan ka madax banaanya hay'ad iyo dawli. Waxaas ogaadaasaana barnaamijkaas inas ana qaadana boor baa la sheenaysi amal warkan mal isku ogayna inaasan dhane ileen macnaha daday madow badati. Boorkan labada qoloba ka madax banaanya, dowlana ka madax banaanya, hay'adna ka madax banaanya. Waa dad walaal muslimiin Soomaaliyeed oo dalka dibadiiska dhaqan way iska leh astaan asan aya. Marka intaas aan siin sheege, warka ma badsadaano insha Allahu tacaala. Haajigaatana ka mahad celiyana, labada guddina ka mahadsan yihiin iyo inta kasoo qayb gashi. Waxaan siin lanaa wixiis qaadataan Ilaahay ha siin barakaayo. Dadkii walaal siin soo dhiibina anka mahad celiyo, ajar iyo xasanaad al soo koobu korna Ilaahay ka siiyo, bedelshoo khayr qabo oo badan Ilaahay ha soo geliyo, intan inka badanna Ilaahay siinka soo qaado. Waa tii mar hore ani iyo guddoomiyaha isla koyni wax yar oo macquulan ahayn isqaateen, Ilaahay siin barakaayo. Wareegii kale lee kasii fayle haddana insha Allah waxaan rajooyaane wareegan kalan kuwayaana lee ka badanaada doone. Marka nidaamka haajigas aan soo xuli geeraad wejigan ma ahayne, haddana weji usub kalow la niinsheeni, haddana weji usub kalan sugaani insha Allah. Baahida intii ka agtan gaarsiiyaane hal isiin du'aayo, qalbiga kheyr hal isiin sheego, uqdada hal iska dhaafo, mandi mandi ku taagna hal dhaafa. Ninkii la katabi sida daraad amal waaye, wareega kii kala iskuwaye, wareegan ninkii la katabina wareega saddexaad iskuwaye. Marka musuq maasuq ma jiro, ehel iyo qaraabo kiilnimo ma jirto. Nin walba markiis kuwaya ha ka qano wixiis qaadan, Ilaahay aan barkaayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasi waxaas ahayay Maxamed Abuukar Cismaan. Weli mahadnaqii ayaan ku guda jirna. Haatanna waxaan kasoo dhawaayey mid ka mid ah wakiilada ee Gaalawar ka socdo, Aadam Maxamed Siidow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxay na loogu talagalay walaalaha muslimiinta ay noo soo dhiibeen waana soo gaareen, waa ku mahadsantihiin. Anagoo Gaalawar ah, qaybta Gaalawar, anagoo ka socda guddiyaasha ka mid ah, waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay Aadan Maxamed Siidow. Haddana aan siiyo guddigii sagaalaad ka socday, Doctor Xasan Maxamed Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah wanusali alaa rasuulillahi alkariim. Ilaahay baa mahad iska leh walaalahaano oo aan soo istaagi oo maanta inay deeqdan gaarsiiyaan dad walaaliintoo ka mid ah inay dhibsho en dhaamaan. Alxamdulilah, kama hadsan yihiin guddiga oo United Somali Support oo maanta soo awaawuli inaa suubiyo dadso inay wax inka talagalaan, jahliga iyo baahida inay ka biyaan, bulshada inay wax inqabadaan. Aad inka mahadsan yihiin. Tanka lamaad, guddiga lamaad oo laka awaawuli degmada Afgoy oo hadda ka suubsan oo aan hadda caraqoo hayno oo mar walba nisoo qaabiloo hayo, dhibaatada gudbiyoo hayo, haddana dadshoona dhib dhaamaan rabaan. Aad inka mahadsan yihiin. Intii wax la siiyana inay inka mahad celiyaan walaalintiyo kuwa haga dalka iyo dibid roogaan inay inka mahad celiyaan. Alxamdulilah, maanta gooshan waxaa iska lahay Haji Axmed Shariif, maasha Allah. Tii markii lamaad waaye sida hadda la sheega, hortaana la soo sheegay wax badan la kagabadi, haddana roob niido oo haye. Aad isan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Doctor Xasan Maxamed Xuseen oo ka socday guddiga sagaalaad. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinaynaa fadhigan wanaagsan iyo hab maamuuska uu noo sameeyey ninka walaalkeena halkaan noogu soo casuumay. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa 100%. Haatanna waxaan guda gelaynaa qaybintii deeqda. Aan ku wareejiyo nabadoon Xasan.
Bihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay u mahadsan. Barnaamijkii mahad celintii ayaa nin gabagaboobay. Ilaahay inin fududaayu ka mahadsan iyo waqtigan qaaliga ah oo caafimaad Ilahay inin siiy inaan dadkaana kasoo gaarno. Haddana barnaamijkii mahad celintiinin dhammaati. Waxaan galaanay wasci ama qeybistiin galaana insha Allah. Waa siis aragoo haytaan dadkii ka haboonayti ula dhigi, tuulooyinkii oo dhibaatada saamoyti ula an dhigi. Marka insha Allah uni ma fiiriyaano qof qayliy, qof qayliy hungurisan qayliy ma fiiriyaano, qof qabiilan faylina ma fiiriyaano. Qabiil dadkan qayliyayaan, waxaan qabiilna mana soo dhiibne, hooyaad hooyaadna mana soo dhiibne. Waxaan waxla soo dhiibey meeshii kafaylahayti malan soo dhiibne, guddi beenbeengna inaas walka aam malan soo dhiibne. Waxaan soo dhiibey dadka masaakiinta ulanka talagali. Marka meeshii ka habboontan dhigaane nimankan jaaliidaha ee qaylida gaarow hayto haddii ka fiirsada waayaan unin ammaanadiyo meeshana ka dhaafaane ummadaan uni adeegaan iska filangna. Marka insha Allah meeshii ka habboon siduu lan dhigo haaye. Nin walkaaysadaa kilib ma soo dhigaaw wala adeen ma soo dhigaaw. Marka waxaan siin sheegaane sadaqadana madi sheegasha ma galaaso, dadka in laka dhibo ma galaaso, kasii geerat walan kasii in la dhaho in laka dhibana ma galaaso. Sababtoo ah ninka maanta haddii lakamani sheegado ama laka dhibo waxaway aakhira awal waaye. Laakiin tan waxaana duubo hayne caddeyntii ana duubo hayn dadkii walay soo dhiibadeen caddeyntii iyagoo caddeen la siinsiiyo haayo nin hunguri raadiyow ay iswarshii dhegaasaan sometime. Marka waxaan siin dhahaane Ilaahay dartiis walaan ana wadne dadka Ilaahay dartiis aan gurmadi nin xun warshii dhagaysane masaakiintan halandanooyo masaakiintan noo wada dhahoyta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hortii dadka magacan ka weeri jirnay dhagaayi jirnay fadhigaan ninkoo jira, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan fadhisho ka siino roobkaas dartiis insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoos gasho.
Mootada ma sii kortaana? Mootada sii kor.
Ujeediin meesha aan fadhi ayay ahayd, waxaana imaaday roob. Anagoo roob nagu da'ay ayaan khidmadii oo dadkii webiga saameeyey aan ku guda jirnaa. Saa ujeediin dadkii waxaan gaarsiinay tuulooyinka Sagaalaad iyo Gaalawar oo maanta gaarsiinay deeqihii aa usoo igmateen haddaad tihiin United Somali Support. Saa waad ujeedaan guddigii waxa uu ku shaqaynayo waa arkaysiin isagoo roob da'ayo inuu qaybintii ku guda jiro oo una socdo liwajhillaah, ayagoon rabin wax khidmo iyo wax kale, laakiin waxay u taagan yihiin inay dadkoodii webiga saameeyey ay wax gaarsiiyaan.
Saa wada u jeediin, ayagoo roob da'aya ayay wax qeybin ku jiraan. Taasna waxaa daliil u ah sida ay u garab istaagsan yihiin dadkoodii saameeyey webiga inay mar walbo garab istaagaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Afgooye Media Show oo mar walbo u istaagan in uu garab weyn uu siiyo dadka gaaray webiga Shabeelle ee ku dhaqan degmada Afgooye iyo hareeraheeda. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dadka qurbo joogta ah ee deeqdan soo gaarsiiyey guddigii ay u idmadeen, ayagana guddigana oy gaarsiiyeen dadkii loogu baahnaa. Nabadoon Xasan.
Galgoodii waa noo dhammaatay, Ilaahay mahadsan. Howshaan noo fududeeyey, roob aa nagu da'aayo, waqtigana waa gaaban yahay. Meel barxad ayaan fadhinay, hadda waa kasoo aragnay dadkii, waa kaas. Fadhigii hore waa ka bedelan tahay fadhigan. Marka insha Allah dadkii wax la gaarsiina waa kan, ayagaa idin mahadcelin doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baasanka dhalsan tuulada Sagaalaad, walaaliyaalkay, aad iyo aad san mahadsantihiin, 114-ta aska mahadsantihiin. Unugoo biika wada jiro oo baahan asbaahayna jirteen, alxamdulilah. Ilaahay hortiin kheyr alaha dhigi, isina kheyran siin tuugaan, muraadkiin iyo muraadul muslimiin ala isa sool kuligaanaba. Du'aysantiin saaska du'aysantiin, aan intaas anaka bihi.
Hay, gabadha
Anigoo ah Kiishi Sheekh Ibraahim oo kasoo baxay tuulada Gaalo, walaalahayna waa naga mahadin, baahida waa naga bixiseen oo biyahana gale oona baahina oona noo gargaarteen, gargaar Allah na siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga la yidhaha Shamsi Cabdi Abuukar oo magaalada Sagaalaad ka tirsan oo ku dhashtay. Maanta dhibka aan qabnay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha naga bixi karo, bini aadan nagama bixi karo. Haddana Ilaah u mahad celinaynaa, maadaama ay walaalaheen muslimiinta iyo kale ay dadaalkooda gees ka hayaan. Anagana maanta waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu ii kare wax xun iyo wax sanba Ilaahay wixii san uu ku aadiyo oo wixii xun Ilaahay uu ka qabto. Anagana waxaan u baahanaha maanta aad iyo aad fursad waaweyn oo maanta ilmaheeni anaka banaankaas aan dayacanahay. Waxaan rabnaa in Ilaahay haddana oo dayacnaantaas naga saaro. Mar walbaba sida aad wax noogu qabatiin si kasii fiican oo Ilaahay wax noo siiya anaka, idinkana idinku soo dhiibi, walaalihii soo dhiibana ajir iyo xasanaad Ilaahay uu ka siiyo. Intaasaan aga baxaa.
Shaytaan waxaan roognay meel tuuli eh Sagaalaad, roobka uu haaya oo aad aan badan. Marka howshii dadkii meeshii fadhiyeen kasoo baxeen, meel oo luuq aan soo galnay. Insha Allah kulley kheyr badan aan sii rajooyaane. Waxaana mahad celiyey si qaas iyo si guud baan ka mahad celiyey raadiyaha Afgoy Media Show, Ibrahim Cumar Cusmaan Dondonis, oo mar walba niila gorob taagan, meel walba lugtaayna dhigayn oo usin niila roogo, haddii aad Sagaalaad, haddii aad Boolguri, haddii aad Caaytira. Afgoy Media Show waxaan leeyahay jiree joog, waxaan leeyahay qurba joogta Soomaaliyeedna oo ka dhaqan dalka Ingiriiska, magaalada London, United Somali Support, aad sa mahadsantiin. Wareegii lixaad dadkii oo lixaad maroo hayne waa laba xaafadood kalena nin dambooyan weli isin ansin ka dhex jirne. Guul iyo gobonnimo sii rajoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sarooy gudoomiyaha Cusmaan Sheekh Cali sin salaamaana dhammaantiin, anigoo ana shal qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana meel kulle oo xiriirin ka jirna, insha Allah Ilaahay nasri naxariis Allah nin sheeno, roobkana maanaa daruurtana daruur daawo leh Allah ninka wada dhigo. Kule insha Allah waxaan sii gaari doonay tuulooyinka kale nin dhiman iyo goobihii kale nin dhiman, insha Allah iyadan caddeyntiisa sin soo sii doono biidni Illahi kariim. Howl niiraran insha Allah warka meesha kasoo kooba biidni Illahi kariim, khayran sin.
Fiyaawantiisa alla siiyo, Ilaahay alla siin fiyaabooy.
Muraad iyo muraad.
Muraadkiin alla sahelo, muraad muslimin muraadkiin alla sahelo, hortiin khayr alla dhigo, urma dheerna alla siin siiyo.
Aamiin, aamiin.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.